Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhowaada mowduuceena maanta. Waxaan diiradda ku saari doonaa mowduuc qof walba ama shaqsi walba saameyn toos ah ku leh, taasoo la xiriirta finance-iga ama maaliyadda ama jeebka qof walba oo naga mid a. Mowduuceena waxaan diiradda ku saaraynaa maanta waxaa loo yaqaano investment ama waxa loo kasayo maalgashi. Haddaba maalgashi waa maxay ama what is investment? Maalgashigu muxuu yahay? Maalgashigu waa hanaan aada ugu qoondeyneyso lacag amase resource kale ama hanti aada leedahay inaad geliso shay kale, adigoo filaya inaad dakhli kasoo uu kaa soo galo amase aad faa'iido ka hesho. Si kooban haddii aan u fahno investment, waxaa la yidhaahdaa waa inaad lacag amase waa hanaan aad lacag uga dhalinayso lacag aada u badan oo aadan shaqay karin in muddo ah. Maalgashigu waa sirta dadka taajiriinta ah amase waa walxaha ugu muhiimsan ee dadka tujaarta ah ay ku taajiraan. Dadka wealthiga ah amase dadka noqda hantiilayaasha ah, markii laga soo tago savingka, lacagta ay keydsadaan, savingka markii laga soo tago, waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan ee ay sameeyaan oo ay lacagta badan ka sameeyaan waa investmentiga, sababtoo ah investmentiga ama maalgashiga waxaa laga yaabaa in waqti kooban lacag badan oo aad iyo aad u badan oo aadan weligaa shaqay karinba inuu hal mar ay kugu dhasho lacagtaas. Marka aan ku laabano investment, waxaan dhahnay waa in amase waa qaab amase waa hanaan aad lacag uga dhalinayso lacag kale. Haddaba waxaa jira investment refers to the process of allocating money or resources with the expectation of generating income or a profit in the future. Sidaasay dhahaan, waa nidaamka aad ugu qoondeynayso lacag, ha badnaato ama ha yaraato, ama khayraad kale oo aad adigu iska leedahay inaad shay kala geliso, adiga oo filaya kana rajeynaya mustaqbalka inaad ku faa'iido amase ay faa'iido kuu dhasho. Waxaa jira types oo u qaybsamo markaa investmentiga ama areas to invest, meelo la maalgashto oo badan. Suuqyada ugu muhiimsan amase ugu waaweyn ee adduunka la maalgashto maantadan la taagan yahay afar suuq ayay noqonayaan. Suuqyo kale oo badanna waa ay hoos imaanayaan oo way jiraan ayaguba. Waxaa ugu muhiimsan markii aan kasoo bilaawno suuqyadii hore ee adduunka uu kasoo bilowday maalgashigooda ama old markets to invest, marketyada ugu waaweyn ee qadiimiga ah waxaa kamid a bonds ama bond market waxa loo yaqaano ama debt security-ga waxyaabaha la yiraahdo. Suuqaas waa suuq qadiimi ah. Sidoo kale suuqyada la maalgashto waxaa kamid ah stock markets waxyaabaha la yiraahdo ama equity markets. Waxaa kaloo maanta qof walba uu heli karaa fursad ahaan uu maalgashan karaa cryptocurrency oo ayaguna ah suuqyada ugu muhiimsan ee dadka ay maalgashtaan, iyo sidoo kale forex ama sidoo kale commoditieska kala duwan ee adduunka ka jira sida goldiska iyo waxaasoo kale ay maalgashan karaan. Markii aan fiirino, afartaas ayaa ugu waaweyn amase suuqyada ugu muhiimsan ee adduunka la maalgashto maanta waa bonds, stocks, cryptocurrencies iyo forex. Afartaas ayaa ugu muhiimsan. Aan ku biloawno marka suuqa ugu horeeya ee ah bonds. Bondsku waa deyn damaanad leh taasoo la siiyo shirkadaha ama shakhsiyaadka ama dowladaha, iyadoo ay soo saarayaan intuba, ama shakhsi ayaa soo saaraya ama ganacsi ama shirkad kale ama dowlad ayaa soo saareyso, waxaana qaadanayso shirkad kale Amase shakhsi kale amase dowlad kale. Badanaa dowladuhu markii laga yaabo inay mashaariic ay rabaan inay maalgeliyaan amase ay qabtaan, haddii capital amase aysan u hayn wax ay ku maalgeliyaan oo kale, badanaa waxay sameeyaan shacabka ay usoo bandhigaan ama shirkadaha, ayagoo soo daabacayo wax la yiraahdo debt security, ama inay tusaale shahaadooyin ay diyaarinayaan, kuwaasoo ay dad maalgashta ay rabaan projectigan. Lacaga ayay kasoo qaadanaysaa ayaga, ayagiina waxay ku wareejinaysaa shahaadadaas oo tilmaamaysa inuu qofkaas maalgashtay lacag intaas iyo intaasa. Bonds ayaa yidhahdaa. Marka mustaqbalkan dadka maalgashanaya barnaamijkaas waxaa la siiyaa interest ama ribo amase lacag oo faa'iido ah ayaa la siiyaa. Mustaqbalkana markii debtiga ama deynta waqtigii maturity-ga ah oy dhammaanaysa la gaaro, principalkii lacagtiisii lafaha ahay ayuu qaadanayaa, iyo sidoo kale lacago, haddii Ilaahay ku idmaayo, faa'iido ah oo amase asaga loo hormarinayo, amase haddii Ilaahay ku idmaayo hal mar loo allocate garaynayo oo asaga loo aruurinayo, la siinayo. Marka labadaba way jirtaa. Badanaa waxaa soo saara marka dowladaha ama shirkadaha soo saara markay rabaan inay project sameeyaan ama ay fuliyaan, amase bangiyada sidoo kale badanaa. Laakiin waxaa u badan degmooyinka iyo dowladaha iyo dowlad goboleedyada, waxyaaba la yiraahdo ama municipal bonds, government bonds iyo state bonds intaba way jiraan. Sidoo kalena corporate bond wuu jiraa oo deymaha ay soo saaraan in la maalgashto shirkadaha ayay jiraan. Marka bondku waa qaabkaas, laakiin asagu badanaa waa suuq dadka muslimiinta ah inuu xaaraan ka yahay. Waa suuq interest maadaama la qaadanayo, waa suuq xaaraan asagu. Waxyaabaha badanaa dadka ee maalgashtaana ay ku raacaan waxaa ka mid ah inuu yahay low risk, maadaama company amase dowlad ay maal ay haddii Ilaahay ku aad maalgashigaagii ku shubatay, waa low risk badanaa, laakiin waa fixed. Sidoo kale faa'iidada kaluu leeyahay waa fixed income stream aa la yiraahdaa, amase income-ka kaa soo galayana waa mid fixed ah. Laakiin badanaa disadvantageska waxaa lagu sheegaa inay tahay low return over the long period. Muddo dheer maadaama ay qaadanayso, returnka ka imaanaya ayaa aada u yar. Marka suuqan bondska ama bond market, magaca kale loo yaqaana ay tahay debt security, waa suuq old ah oo traditional ah oo qaababkii ugu hore ilaa maantana waa jiraa oo dad badan ayaa maalgashta. Suuqa labaad ee dadka ay maalgashtaan, haddii aan u boodno, ee ugu weyn waa suuqyada la yiraahdo stock markets ama equity markets. Waxaad gadanaysaa saami shirkadeed ayaad, amase waa inaad ku darsato saami shirkad ama shirkad share ay soo saarto oo milkiyadeed inaad gadato. Shareku badanaa waa inaad kambaniga Hormuud oo kale mathalan, amase bangi Dahabshiil, amase shirkadaha caalamka oo kale, Tesla iyo Apple iyo Amazon iyo shirkadahaas oo kale, local ahaan haddii aad fiiridana wadanka gudihii shirkadaha ku yaal oo kale, inaad milkiyadooda aad wax ka aad qeyb noqotood ku biirto oo aad adiga share iibsato. Shareku waa maxay marka? Waa shahaado muujinaysa kambanigaas inaad qeyb ka leedahay oo aad sharekeeda gadatay. Sidaa darteed waxa waaye stock waaye inaad maal gashato, ayadoo marka laba qaab aad uga faa'iidi doonto mustaqbalka, lacagana aad uga samay doonto: inaad dividendiga haysato, lacagaha fixedka ah oo kambaniga markii uu faa'iido amase uu shaqeeyo sanadka la qaybsado, loo kala qaybsho dadka waxa waaye stockholderska ah, iyo sidoo kale capital appreciation markii ay dhacdo kale oo lacag kambaniga markii uu aad booming u sameeyo oo aad u koro, lacago badan uu helo, lacagahaas faa'iidada ah in adiga qeyb ay kaa soo gaaraan. Marka labadaas qaab ayaa looga faa'iida. Ayagana waxaa loo yaqaanaa stock market. Insha Allah muuqaalo kale ayaan ka dhigi doonaa biidnillah sharaxaadiisa. Suuqyada kale ee dadka ay ka heli karaan maalgashiga oo ay maalgashan karaan waxaa kamid ah suuqyada forexiska ah oo aad caan uga ah. Waxaa la yiraahdaa waa the largest financial markets in the world. Wuxuu kamid yahay waa suuqa ugu weyn oo financial marketka adduunka. Wuxuu shaqeeyaa 24 hour in a day, 5 maalin oo laakiin shaqeeyaa, oo labada maalin oo weekend dayska ah Waa uu xiran yahay. Suuqyada badanaa dadka ay ka trade gareeyaan New York iyo London market. Suuqyadaas midba hadduu mid xiran yahay, kan kale ayaad ka trade garey kartaa, adigoo badanaa dadku ay ka faa'iidayaan exchange rateska amase fluctuationka lacagaha currency pairska ah oo laysku sarifayo, priceka amase rateska laga faa'iido oo fluctuationka ah ayaa, haddii Ilaahay ku idmaayo, dadka ay ka faa'iideystaan marka oo ay faa'iido ka helaan. Halkaas ayaa lacaga uga soo baxaysaa. Waxyaabaha saameeya marka suuqan asagana way badan yihiin, sida in economic indicators oo kale ama geopolitical events waxyaabaha la yiraahdo ama central bank policieska naftirkooda ay saameynayaan. Marka asagana waa suuq caan u ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba caan ku ah oo laga trade gareeyo. Marka forex naftirkeeda investment ayaad ku samey kartaa. Suuqyada kale ee hadda adduunku qof walba maadaama uu telephone iyo computer iyo uu heli karo oo ma xadidna, waa uu ka shaqaysan karaa mar kasta iyo meel kasta uu joogo adduunka. Suuqyadaas ugu muhiimsan ee laga trade garay karo waxaa kamid ah cryptocurrency. Cryptocurrency waa lacago digital ah ama digital currencies, kuwaasoo ku shaqeeya technology loo yaqaano blockchain. Isagana waxa waaye muuqaal kooban ama muuqaal kale ayaan kasoo diyaari doonaa biidnillaah. Waa lacago digital ah, lacagihii caadiga ahay oo paper currency-ga ahay oo adduunka uu u wareegay waaye inuu digital ahaan ay ugu kala ganacsadaan amase digital currency waaye. Halkaasoo investment coinan waxyaaba la yiraahdo uga caansan tahay Bitcoin iyo Ethereum iyo Solana iyo kuwaasaa kamid a. Kuwaasoo kale badana ayaa dadku ay iibsanayaan, qiimahoodu kor u kacayaa, halkaas ayay faa'iidadu saarantahay. Marka oo waa maxay? Amase coinan hoose oo hadda sentiyaal marayaa jiro, kuwaas ayaad qofku soo iibsanaysaa, kadib waa aad haysanaysaa, deedna muddo kadib qiimahooda kor ayuu usii kacayaa, uu sii siyaadayaa. Marka halkaas ayaad lacagihii zaa'idka ahay ka sameynaysaa marka oo investment badan ama lacago badan oo profit ah mustaqbalka aad ka heli doontaa. Marka suuqyadan badana dadku waxay ku doorbidaan waa decentralized exchange waa yidhaahdaa. Ma jirto cid maamuleysa oo dowladda amase company ah amase shirkad ah. Marka adiga waa peer to peer transaction waaye, qofka qofa loo ganacsan karaa. Marka iyadana insha Allah fahamkeeda muuqaalo kale ayaan dib uga dhiga doonaa. Marka afartaas suuq ayaa ugu waaweyn oo dadana dadku ay maalgashtaan. Waxaa jira marka suuqyo badan oo caadi ah oo la maalgashto intaas kasii badan, sida real estate-ka ah. Oo real estate waxaa la yiraahdaa in dadku ay tusaale ahaan oo kale guri inaad dhisto, kadibna gurigaas ama guri inaad gadato ama dhul inaad gadato, kadibna markii ay kuusi ay qaaliyoobaan oo pricekoodu oo kor noqdo inaad sii gado. Marka waxa waaye waxaa loo yaqaana real estate. Waxay purchasing property, inaad soo iibsato sida guryo, apartmentiyo ama commercial building, iyadoo ujeedadu ay tahay generate rental income. Tusaale ahaan oo kale gurigaa iibsanaysaa, kadibna waa sii kareynay, lacaga ka hele. Real estate baa la yiraahdaa, waa assetkii caadiga ahay oo aad maal gashatay. Marka real estate yadoo kale, sidoo kale waxyaaba meelaha kale ee aad maal gashan karto waxaa kamid ah mutual funds, ama inaad lacagahaagii pool of money ku sameydo, lacagahaagii aad aruurido ama lacaga dad aad kasoo aruurido, kadibna aad investment ku sameydo, amase lacagahaagii naftarkaaga shirkad ku darsato, shirkadeena project ay sii fulido, kadibna waxa waaye adiga halkaas aad faa'iido ka hesho, bil walba lacaga faa'iida ay kuu soo dhacaan. Waxaa la yihahdaa mutual funds. Sidoo kale waxaa kamid ahaa ETFs, waxyaaba la yiraahdo oo exchange traded funds, oo ah tusaale ahaan oo kale shay yacni ku dul xiriirsan oo shaygaas haddii qiimihiisa uu kor u kaco, shaygan oo kor la kacayo. Waa adduunyada hadda badana exchange trade fundska waa la isticmaalaa. Waxay lamid yihiin badana mutual fundska, laakiin kuwan waa lagu trade gareeyaa, waa stocka caadiga ahay oo individualska ay haysteen ayay lamid yihiin, laakiin stocka naftarkiisa maahan oo real stock maahan, laakiin waa shay stockaas qiimihiisa ku dul xiriirsan oo stockan hadduu qiimihiisa kordho ayadana ay kordhaydo. Waa la maalgashtaa badanaa. Marka waxaa kaloo dadku ay maalgashan karaan commoditieska, waxyaabaha ah sida tusaale ahaan oo kale physical goodska ay kamid yihiin gold iyo silver iyo oil, iyo sidoo kale agricultural productska naftirkeeda.
Waxyaabaha la maalgashan kara waaye. Waxay ka faa'iidayaan marka priceku marka uu fluctuation sameeyo, kor u kac badanaa dadka meelahaas ayay faa'iidada ka helaan. Options iyo futures oo loo yaqaano ayagana derivative investment, ayagana waxa waaye waa oo ay tusaale ahaan oo kale ETF ka hadda aan soo marayn oo kale naftarkeeda dadka waa ay maalgashtaan. Marka waxaa ugu waaweyn suuqyada ugu muhiimsan ee adduunka la maalgashto waa afartaa aan ku sheegnay: bonds iyo stockska iyo cryptocurrency iyo forex. Marka waa meelaha ugu muhiimsan marka, laakiin waxaa jira suuqyo intaas kasii ballaaran sida kuwa real estate kan sheegaynay, mutual fundska, ETF yada, commodity marketyada iyo options iyo futureska iyo meelahaas badanaa dadku waa ay maalgashtaan, waana waxa haddii Ilaahay ku idmaayo lacagta badan laga helo. Marka waxaan dhahnay investmentigu waa muhiim, sababtoo ah waa sirta dadka taajiriinta ah. Markii laga soo tagaan dhahnay savingka ay xareystaan oo lacagaha ay keydsadaan, markii laga soo tago lacagahaas inay qeyb ka mid a inta soo qaadaan shay geliyaan, shaygaasna uu aad faa'iido badan soo saaro, ayadoo lafihiina uusan kaa dayacmin, lafihiina aad meeshooda dhigto, faa'iidadiina kadibna intaasuu faa'iido oo dhowr mara aad ka soo saari karto. Sababta waxaa laga investmentigu waqti kooban lacago in badan oo muddo ah aadan shaqay karin, waxaa laga yaabaa inay hal mar waqti kooban lacago aad u badan aad ka hesho. Marka investment waa shaygaas. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.